الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي المحامد والآلاء، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه النجباء، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Warka badin maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka taabto waxbarashada qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa sida uu uga sheekeeyey waxbarashada qiimaha ay leedahay. Intaana taas gudagelin, waxaa kugu filan sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga waxbarashada ay leedahay ardaydan hortaada ku sawiran oo kaalimaha koowaad galay, farxadda iyo reynreynta iyo hambalyada iyo wanaagga ay dareemayaan maanta, taas horta kugu filan cayaanan. Marka waxbarashadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuu uga hadlay wax badan, aayado fara badan oo qur-aana ka hadlay. Waxbarashadan waxay soo bilaabatay Nebi Aadan markii Ilaahay abuuray ayay soo bilaabatay. Sharafteedana xilligaas ayaa Ilaahay bannaanka keenay. Nebi Aadan markuu Ilaahay abuuray, ka horta sababtii loo abuuray, macnaha Ilaahay markuu malaa'igta u sheegay oo uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan abuuro qof arlada iga qaliif noqda," malaa'igtii xoogo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u celiyeen jawaab ah: "Wax oo arlada fasaadinaya maa Ilaahay oo abuuraysaa oo dhiig ku daadinaya?" Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: "Waxaynan ogeyn aan ogahay." Kadib Nebi Aadanaa la abuuray. Nebi Aadan hadduu Ilaahay abuuray, wuxuu Ilaahay baray Nebi Aadam wax alla wixii magac lahoo dhan magacyadoodu Ilaahay baray. Wax alla wixii magac lahoo dhan magacyadooda. Markaas malaa'igta ma yaqaanin adduunka lagu maamusho, la malaa'igta adduunka ayaga adduunka maamulkiisa iyo waxaas iyaga shuqulkuma laha. Marka wixii bini aadamka adduunka uu ku maamulan lahaa oo ashyaa ahaa magacyadoodu Ilaahay baray Nebi Aadam. Hadduu baray marka waxyaalihii Nebi Aadam Ilaahay baray ayuu Ilaahay wuxuu usoo bandhigay malaa'igtii. Marka wuxuu dhahay: "Waxyaalahan magacyahooda sheega." Waxay dhaheen: "Ilaahayow, ma naqaano annagu, waxba ma naqaano sideennaba, ilaa wax adiga aadna bartay mooye wax kala garan mayno. Ashyaa'dan magacyadoodana ma naqaano." Nebi Aadamaa la yidhi: "Sheeg." Marka Nebi Aadam wuu sheegay wixii meesha yaallay. Waxaa la dhahaa waxyaalaha lagu adeegto oo guryaha looga adeegto, alaab leh, wax walba leh, jiif leh ayay ahaayeen. Wixii magacyadooda sariir, kursi, baaquli, saxan, mooye, kal, waxyaalahaasay ahaayeenaa la yidhahdaa. Wixii u sheegay, waxaa lagu sheegaya af Carabi waay, Qur-aanka Carabi kusoo degay bes. Marka wixii ka barteen malaa'igta, marka Nebi Aadanay ka barteen, iyaga ma aqoonin. Nebi Aadanaa Ilaahay baray. Nebi Aadan baa la yidhi: "U sheeg." Wuu u sheegay ma aho. Fa saara mucallimuhum. Marka Nebi Aadam wuxuu noqday malaa'igta macallinkeeduu noqday. Markuu macallinkii malaa'igta saa ku noqday ama sheekhooda markuu saas ku noqday, malaa'igtii marka waxaa la amray Nebi Aadam inay ixtiraamaan oo tacdiimiyaan oo sharfaan oo ay weyneeyaan ayaa Ilaahay amrayoo wuxuu amray inay u sujuudaan. Malaa'igtahee laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna waaye. Wixii Ilaahay uu faray ma caasiyaan, wuxuu Ilaahay farayna way fartoomaane. Waa qaateen amarkii, waa u sujuudeen dhammaantood.
Ilaa Ibliis oo asaga malaa'igta ku dhex jiray, laakiin aan malaa'igta ka mid ahayn, Ilaahayna meel xun uu la doonay, aa sujuudi diido, kibray. Hadduu kibray, waxaa kibirkiisii iyo diididdii uu diiday ixtiraamka macallimkiisa wuxuu ka dheefay maqaam u istaago qof makhluuqa kii ugu xumaay inuu maanta taagan yahay, oo weliba haddana uu noqdo musallad dadka qoorta loo geliyey oo lagu salliday. Dembi waxaa ugu xun markuu adiga kugu eg yahay oo adiga kaligaa uu kugu eg yahay. Waxaa kasii daran markii dembigaaga dadka kale aad kula rafanayso. Waa laba cuqubo. Marka asharu lkhalqi inuu noqdo ayaa uu ku muteystay Ibliis diidadii uu diiday ixtiraamka macallimkiisa. Malaa'igtii kale amarkii Ilaahay qaateen, waa ixtiraameen macallinkoodii, siduu Ilaahay amray macnaa u fuliyeen amarkii Ilaahay. Ayagana sharaftii malaa'ignimo oo ay lahaayeen oo Ilaahay siiyey iyo mid ka sii badan ayay ku heleen. Marka horta qofkii macallimkiisa ixtiraamo iyo qofkii aan macallinkiisa ixtiraaminow, labadaas waddo ayaad kala leedihiine ogaada. Taas intaa markaa u gudbo, waxaa ku xigta markaa wax baranayso, waxbarashada hurdo, cilmiga hurdo kuma yimaado, jiif kuma yimaado, ciyaarna kuma yimaado, dhala la fiirsada iyo mobeel la fiirsadana kuma imaado oo lagu baashaalo. Yah, cilmigu wuxuu ku imaadaa dadaal iyo wax akhris. Dadaalka ugu weyn oo cilmiga lagu gaaro ama lagu helo ama lagu hanto ama lagu milkiyo waa wax akhris. Macallimka intuu ku saacadaha uu ku hor taagan yahay oo wax kuu sheegaayo, inaad horta dhegaysato oo aad fahanto wuxuu macallinkuu sheegayo. Kadib markuu macallinka aad kala tagtaan oo xaafaddii aad tagto ama iskuulkaba joog haddaad rabto, inaad dib ugu laabato cashirkii oo aad isku daydo cashirkii cilmigii ku jiray inaad ka faa'iidaysato, si adigana hadhowtii uu kugu noqdo cilmigaasi keyd. Ee cilmiga ma aha, cilmi waa buuxaa, waa fara badan yahay, bugaagtuu ku yaallaa, kutaabaduu ku yaallaa, laakiin kutaabadaas uu ku yaallo adiga cilmi kuguma ah. Wuxuu cilmi ku yahay adiga marka kugu soo wareego, maskaxdaada, qalbigaada kusoo wareego, markaasuu cilmigu cilmi yaho adiga kuu yahay cilmi oo caalim adiga aad ku noqonaysaa. Laakiin buugga hadduu guriga ku yaallo, wixii ku yaallayna aadan garanaynin, buuggu cilmi u yahay, adiga cilmi kuuma aha, wuxuu kugu yaalla mala adiga. Marka inta badan ardayda waxaa aad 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 looga gaabiyaa wax akhriska. Hadda imtixaanka aan qaadnay, rag waxaan ogahay hadday wax akhri lahaayeen, intooda badan baan dhaho, intooda badan hadday wax akhri lahaayeen, kulli meesha ay wada imaan lahaayeen oo heerkan ay soo wada gaari lahaayeen. Aan ogahay oo aqoon darri, wax horta aqoon darri la yidhaahdo, inta aniga hadda fasallada aan arkay hal aqoon darri ay hayso ma ku arkin horta oon leeyahay ninkaana maanta aan liita kuma arkin. Kulligood waa wada fiican yihiin. Waxaa marka dadka idinka reebay, dadkan ka harayo, waxaa idinka reebay akhris la'aan. Waa wax kale ma aha, wax kale ma aha. Dadkan waxaa niiga reebay, dadkan aan ku jirinow, waxa dadkan kaa reebay wax akhris la'aan waaye. Hadda marka sida macallinka noo sheegay, tan waa tii koowaad, kuwa kaloo badanoo aa dhiman. Maanta haddaad hartay, beriha isku haarin. Wax la akhriska isaga beer la falaayo, dhagax la jibinaa miya? Meel hoos qabo waa iska fadhiisanaysaa, buuggaagaa soo qaadanaysaa, yaa canjeeradaada iyo dharkaaga iyo adduunkaaga waalida gacanta kugu hayo kula diyaar. Wax adiga oo macnaha oo lagaa rabo maaha. Wax ii baraa lagu yidhi inaad buuggaaga soo qaadato oo aad meel fadhiisato oo aad wax akhrisato, wixii aad garan weysana qoftii kugu dhaanto aad la kaashato. Wax dhib le miya? Cirkoo soo dumiya taas? Wax culus miya? Wax culus ma aha. Marka wixii saas ahaa Inaad ku harto adiga oo faca aad ka harto, ya makuu damiir xumo miya mase waa ku aqli damiirnimo xumo iyo dhiig la'aan waa. Sideedana waxaa la rabaa qofka inuu leeyahay dhiig, inuu leeyahay oo maseer leeyahay la rabaa. Haddii lacagaa la qaybinaa la dhaho, lacag haddii la qaybiyo oo dadkii qaarna loo badiyo qaarna loo yareeyo, kuwii loo yareeyey waa qaylinayaan maho? Ya maxaa liigu yareeyey aniga? Ma ninkaas intaasaa la siiyey, aniga intaas maa la siiyo oo dhaha maho? Haddii cilmiga la qaybinaayo, ya dadka si simanaa cilmiga loo siinaahe, adiga qaybtaada ka qaado, qaybtaada ka qaado, qayb wax yar ha ka qaadanin. Wixii la bixiyo qaybtii aad ku leedahay ka qaado, wax yar ha ka qaadanin ama ha ka tegin. Haddaa ka tagto saan inaad dadka ka hartaa aa kugu imaanayso. Haddaa ka hartane, horta ninkan oo kaalinta galay waxba kuma dheer, akhris loo ku dheeryahay bis. Wuxuu ku dheeryahay waxaa waaye akhris. Akhrisna saan kuu sheegay wax dhib leh ma aha, dhagax la jibinayo ma aha, beer la falaayana ma aha. Marka waxaan aad idinkugu baraarujinaya rag badan oo aqaano aa ku jiro meesha oo reere caajis ah, inay reere caajis yihiin aan dareemayo oo akhriska macnaa aan ku fiicnayn, laakiin wax yaqaan low waa hubaa raggaas hadday wax soo akhri lahaayeen meeshaan dadkan inay ka sarreeyaan mooye inay macnaha aysan ka hooseyn lahayn waa hubaa, laakiin akhriskay ka gaabiyeen. Waxaan idinku dardaarmaa kow, labo, saddex, idinkula dardaarmaa: waxaa la akhriyo, waxaa la akhriyo, wax la akhriyo. Aqoon darinima hayso, wax waa taqaaniin, waa inay aqaanaa. Wax akhriya bes, intaas keliya niga dhimo. Ayo akhris mala heli karaa? Yah dadka hadda haray oo maxaa noo ballan eh? Imtixaanka imtixaan ku xiga maxaa noo ballan eh? Kulligiin waa in boorkan idinku soo wada sawiraa sanadka soo socda ku dhammaado imtixaanka imtixaan ku xigo. Kulligiin ardadoo dhan waa inta lagu soo wada sawiro oo kaalmaha hore ay wada galaan. Taasaa noo ballan, taasaa macnaha aan idinka rajaynaya haddii Ilaah yidhaaho. Halkaasoo kasoo gaabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع إحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. صدق الله العظيم. إلى الآخر آية. Waxaan u hambalyeynayaa dadka boorkan lagu soo dhejiyey magacyadooda, si ay wiil u yihiin, si ay gabar u yihiin. Horta hambalyo gaar ah maarata aan u hambalyeynaya anigoo oo si gooni ahaan waxaan maarata aad maarata iyaga naftooda si kale ah, haddana dadka u horeeyo maarata aan si fiican maarata kaalinta koowaad u galay, horta waan u hambalyeynaya. Waxaan kalean u hambalyeynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay imtixaanka oo shahriga ah, dhammaantoodana waan u hambalyeynayaa. Horta meel fiican aad gaarteen biidna albaari. Inta hadda meeshan laguma sawiray kaligood, waxaan rabaa sanadka dambe ama bisha dambe soo socoto, Ramadaanka marka la gaaro, in dhammaantiin kulligaan in boorkaan aan isku soo qorno, aan maarata meeshaan aan nimaadno. Waa noo ballan, soo maaha? Taasoo noo ballan ah. Hadda wixii facaada wixii qabtay waa qaban kartaa. 9 bilood ayaa uurka ku soo wada jirteen, iska maskaxaad tihiin. Wax gooniya qof loo meeriyey ma lahan, qof gooni marta wax looga sheegay ma lahan. Keli wuxuu ku dheeryahay dadaal. Marka inaad dadaashid, wax isku daydid, wax akhrisid. Haddii waxaa la yidhahdaa haddii oo qofka uusan lima wax su'aala haddaydan jirin, haddii uusan waxbarasho jirin, dameeraha waxay iska ahaan lahayaan maaragtay, hataa caalima iska noqon lahayaan. Marka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faclam annahu laa ilaha illa Allah. Cilmiga faclam baa la yidhi. Shay kasta la qabanayo waxaa u horeeya cilmi.
Camalka qabanaysa waxaa ka horeeya cilmiga. Horta markaan baratid salaada aad tukanaysid iyo cibaadada aad samaynaysid iyo cilmigan kale adduunka amaad qabanaysid, horta marka maxaa ka horeeya? Inaad wax baratid. Adoo wax aqoon ma istaagaysid, dad ma soo hor istaagi kartid, dad wax uma sheegi kartid, kaalan ma geli kartid. Waa inaad wax barataa. Marka maadaama oo cilmiga xayaatada bini aadamka uu yahay, insaanka maxaa makhluuqaadka kale Ilaahay uu abuuray ugu fadl badnaaday oo ugu sharaf badnaaday oo intii kale ay u yihiin atbaac, ase u yahay madax u yahay? Cilmigaa keenaya. Makhluuq hadda maarata dad la raranayo, maarata dameere raranayo, maarata adiga dameer la raray waa la arkay, maroodi la raray waa la arkay, xayawaanaad kulle, geela iyo arig iyo dameeraha kulle, kuwa la qash iyo kuwa la rarto maarata gaadiid noo ah iyo kuwa aan dhaqaalaysano iyo caanaha kala sino waay. Laakiin dad intii meel isku hoola geel intii soo baxay dadka haysanayo maarata dadka la qumanayo maarteen, dad la wado maarata oo hoolo wada maarteen, maya. Maxaa keenay inay dadka dad ay ka sharaf badnaan? Haddii Ilaahay bas la abuuray labadaba, Ilaah isaga abuuray geelna, isaga abuuray dadkana, isaga abuuray. Maxaa dadka ugu fadli badnaadeen oo maarata ay leeyihiin ay dadka makhluuqaadka kale ay ugu sharaf badan yihiin? Waa culumta iyo Ilaahay subxaana karaamada gooniga Ilaahay uu siiyey bini aadamka. Bini aadamka marka wuxuu ku sharafoobaa aqoon iyo waxbarasho iyo kartuu ku sharafoobaya. Marka dhalinyaro waa wiilashiina iyo gabdhihiina yaryarka ah, maskaxdin fresh waaye. Waalidka wax kastoo kula taagan yahay, waxa lagaa bixinaya qarashka lagaa bixiyaa, cuntada lagaa bixiyaa, dharka lagu gadaa, wax kasta diyaara lagu yahay. Keli adiga unbaa lagaa rabaa inaad dadaashid, waqti isgelisid, insha Allahu tacaala. Marka hambaliyaan idin leeyahay, hambaliyaan idin leeyahay, waan idin soo dhaweynayaa. Si fiican baan ugu faraxsanahay maanta inaan maaragtay aan xafladdan tahay aan kasoo qayb galno oo inagu maaragtay u hambalyaynayna ardada maaragtay iskuulka Almaxamediye iyo dugsigiisa dhaha maaragtay sare kulliba, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum, dadaal. Baaraka Allahu fiikum, dadaal, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waan waxaan badanayaa ardayda oo kaalmaha gashay iyo kuwa aan kaalmaha aan galan ayaa waxaan balinayaa, iyo macallimiinta oo meesha oo kasoo qaybgalay iyo ayaan waxaan balinayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Dadka wax bartay iyo dadka waxaan baran maxaan isku mid? Dadka oo wax bartay waxaa waaye waa dad oo Ilaahay ku xiran oo nabigiisa oo ku xiran sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay oo adeeca oo diintiisa oo adeeca oo cilmigiisa barta oo kitaabkiisa barta ayaa waxaa la yidhaahdaa dadka oo Ilaahay oo raacay oo wadadiisa oo raacay oo wadada mustaqiimta oo raacay. Dadka oo wax baran waxaa la yidhahdaa dad oo Ilaahay aan adeecan oo rasuulkiisa aan adeecan ayaa waxaa kuwaas ayaa la yidhaahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maamulka, macallimiinta, marti sharafta qeybeeda kala duwan, waalidiinta iyo ardayda, ugu horeynta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Run ahaantii maanta waxaa sharaf weyn ii ah in aan kasoo qeyb galo xafladda saa ujeediinba boorka gadaal ka muuqata lagu abaalmarinayo ardayda iskuulka ka galay kaalmaha hore iyo sidoo kale weliba ardayda akhlaaqiyaadka iyo ardayda ugu wanaagsaneed iskuulka. Waxaan ka cudur daaranayaa horta dibdhaca ugu yimid oo maadaama xafladdii qeybtoodii hore xamaasadii ay dhaaftay oo dib aan kasoo gaaray. Waana idinka dhammaantiin. Marka waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii imtixaankan kaalmaha hore ka galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad ayaad u mahadsantihiin, dadaala, hore u socda. Waxaa intaas haddana sharaf weyn ah ardayda boorka ku qoran waxaa u malaynaya wiil waxaa uga jira hal wiil, laakiin 99% waa gabdho. Waxaa ka muuqata halkaas marka gabdhaha dadaalka ay waxbarashada ku bixiyeen iyo sida ay u dadaalaan. Soomaalidu waagi hore waxay ku mahmaahi jirtay: Jaamacad naageed jika u dambaysa ay dhihi jireen. Laakiin waxaa xaqiiqa oo muuqata, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Arday kasta ardayga macallin aad leedahay, macalinkaada koobaad oo ardayga ku soo mara waa hooyada. Aabbaha macallinkuuma aha. Aabbuhu subaxuu iska baxa, waxba kaama oga, laakiin macalinka luuqadii ku baraa, wax kasta ku baraa, waxaa waaye waa hooyo. Hooyo hadday mutacalimo tahay oo cilmiga iyo diiniga iyo maadiga ay taqaanana, kaba sii fiican waaye. Iyadoon mutacalimad ahayn waxay ku baraysay akhlaaqdii iyo intii ay taqaanay ku baraysay. Haddii marka ay isku sii darsato labadii, way kasii wanaagsantaha. Waxaa la yidhahdaa gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, oo aasaaska amase tiirka bulshada waa gabdhaha. Maadaama marka gabadhii waxbaratay waxay noqonaysaa bulsho waxbaratay ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, dadaalkiina aada wadiin halka kasii wada, aada u mahadsantihiin. Juhdiga aad bixiseen iyo dadaalka aad bixiseenna waxay ka muuqataa, waxaa la yidhaha sadar muuqda su-aal ka dhanaa layidhi, wuxuu ka muuqdaa derbigan kadaalo ayuu ka muuqdaa, oo boorkan ayaa laydinku maamuusay oo caddaynaya heerka aad ka taagantihiin waxbarashada iyo sidaa waxbarashada ugu dhiirantihiin iyo sidaa dadaalka u bixinaysiin oo u wanaagsan tihiin. Wiilashana waxaan leeyahay dadaala, sanadka soo socda booska laydinka cariirsaday idinka naftigiina soo cariirsada oo dadaala, juhda bixiyaan leeyahay. Gabdhahana waxaan leeyahay dadaalkiina horey u sii wada. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ama mar kale aan bogaadinayaa oo meeshaan aan inaan iga soo jeediyo bogaadin aan rabaa ustaadkeena qaaliga, maamuleena Ustaad Maxamed Muniir Sheekh Maxamed, oo runtii juhdi dheer ku bixiyey, harya habeenna waqti keliyey sidii aad u dhismi lahaydeen, xaflad ha ahaato, akhlaaqdiina ha ahaato, imtixaanaadkiina ahaato, wax kasta oo meeshan ka jira juhdi dheer u bixiyey oo dhabarka u riday. Iyo sidoo kale macalimiinta garbihiisa, maamulka sare oo Sheekh Maxamed iyo sidoo kale macalin Dhure iyo inta naga maqan iyo Ustaad Xasan, dhammaantood waxaan leeyahay aad ayay u mahadsan yihiin juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen oo ardaydan ama ubaxan soo koraya aad ku bixideenna waa ku mahadsan tihiin. Maanta waxaad tihiin, waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay dhahaan amase waxaa jirta, waxaa la yidhahdaa inta aad yar tahay haddii aadan ka dhididin macnaha maskaxda, amase mararka qaar waxaa la haddii aadan dabada ka dhididin, markaad weynaataad duudka ka dhididaysaa. Maxaa noqonaysaa? Xamaaliyaa noqonaysaa. Markaad duqowdi xamaaliyaa noqonaysaa. Ama haddii aadan markaas ilaa waxaa ku sugaaya markaad duqowdin oo weynaato, qof kasta waxaa waaye ilmaha lagaa sugaaya, biila lagu soo weydiinaa. Marka qof kasta waxaa laga rabaa fadhiga waa ka kacaysaa. Laakiin maanta intaa yaryar tihiin dadaala oo waxbarta si aad berri aa u noqotiin madaxweyneyaalka dalka, ra'iisul wasaareyaalka dalka iyo sidoo kale wasiiraha dalka. Waa adinka dadka mustaqbalka Soomaaliya idin sugaysa inaad dhistiin. Ubixii dalka usoo kacayaa tihiin, ubixii oo waddankaad tihiin. Marka dadaala. Waxaa ceeba marka idinkoo arday ah waxaa la rabaa inaad dadka ficiina ah ka duwanaatiin, dadka ficiina inaad ka duwanaatiin. Ilaa waxaa yeelay qofka haddii aad aqoon leedahay, aqoontu waa inay kaa muuqataa. Mutacalimaad tahay hadda, raggan qamiisiyay wataan, way labisan yihiin. Marka meeshaan maraysa inaad arday tahay waa lagu jeedaaho, sayigii waxaa kaa muuqda waxbarashada kaa muuqda. Laakiin ardayga iska wareegaya oo ciyaal weerada ah inuusan ardayn waa loo jeeda. Adiga ciyaal weerar markaa isla socotiin waa laydin kala yaqaanaa, soo ma? Maxaa ka keenay amase koosgareeya in loo aqoonsado? Waxaa waaye nidaamka iyo quruxda iyo waxbarashada iyo dhaldhalaalka kaa muuqda. Marka waxaan leenahay dadaala, waalidiintana ha loo baari ahaado, waalidiintana ha loo baari ahaado. Wax kasta oo ama cilmi kasta inta ka qaadato waxaa laga rabaa inay kaa muuqato xaafadda markaad tagtid. Kitaabaa lagu baraa ardada qaar maa diiniyay dhigtaan, cilmigii diiniga aa baratay, akhlaaqdii almuxamadiya lagaa baray, waa inaa xaafadaada kaa muuqataa, xaafadaada waa inaa kaa muuqataa. Laakiin marka almuxamadiya buwaagta dhigta haddaa wareegtada ciyaal weerada aad dhinac ka geshid, waa nasiib darro. Iska ilaali. Marka ardayow, waxaa isku daydaa ardayda asaagiina ah oo inka liidata inaad soo hanuunisiin oo tiraahdiin: "War kaalaya niyo meel meeshaan ahoo nimcada iyo qayrku iska durdurahan aragnay, kaalaya qayrkan nala soo sharaaba oo nala soo qaata." Inaad ardayda asaagiina aad soo jiitiin ayaa laynka rabaa. Asaagiin inaad u horreydiinna waa laynka rabaa. Maxaa yeelay maanta heer waxaad joogtiin oo heer waxaad joogtiin aad mase meesha ugu fiicnaad oo waxbarashadaad joogtiin. Idinkoo waa ujeediin hadda sida aad Amase wejiyadiina iyo dhalaalka iyo waxbarashada iyo barwaaqadu in kaga muuqato. Marka waxbarashadu waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu lagama gaboobo oo cilmigu ma dhammaado. Cilmigu maalinta aad dhalatid lagu dhalo ilaa maalintaa ka dhimanaysid cilmigu waa dalbi kartaa, waa ku dhex jiri kartaa. Marka hadda dadka meeshaan jooga, Sheekh Macalin Dhurre iyo Sheekh Maxamed iyo way duqoobeen. Hadda kabacdi dadka laga rabo in Almuxamadiye qabtaan oo ay sii wadaan oo magaca Almuxamadiye sii hayaan waa intiinaan meesha wax ka baranayso, wiilal iyo gabdho ah. Waana mahadsantihiin. Ustaadkana mar kale iyo mar saddexaad buu u hambalyaynayaa. Dhammaantiina waxaan kaga tegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta oo ah taariikhda, maanta waa maalnimo Jimcaha, taariikhdu ay tahay 28-ka bisha koowaad ee 2022-ka. Maanta halkaani waxaana joogno waxa weeyaan hoolka dugsiga dhexe ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almaxamediya Mahad Alle ayaan ku suganaa maanta. Maanta waxaan joognaa ujeedada Ilaah kuma darnaaday xafladda abaalmarinta ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaankii dhexe ee sanad waxbarasheedka aan ku guda jirno 2021 2022-ka. Marka hore waxaan leeyahay ardayda dhammaan hambalyo ayaan leeyahay, aad iyo aad ay umahadsantihiin si quruxda badan imtixaanka noogu bilow noogu soo dhammaaday iyo maanta juhdiga geliseen Ilaah kuma darnaaday iyo kaalmihii aad gasheen sida u kala gasheen dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin, hambalyo. Khaasatan waxaan u hambalyeynayaa ardayda ee toddobada qofood ah ee kala ah Maxamed Garaad Salaad oo kaalinta koowaad u galay shareeca 1, iyo Marin Cabdikariin Xasan oo ah fasalka shareeca 2 u gashay kaalinta koowaad, Saabiriin Cabdi Xuseen oo kaalinta koowaad u gashay shareeca 3 ama shareeca 3, iyo Naciime Cabdikariin Xasan oo kaalinta koowaad u gashay fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe sare Almaxamediya, iyo Caashe Cabdi Xirsi oo u gashay kaalinta koowaad fasalka saddexaad ee dugsiga hoose dhexe sare Almaxamediya, iyo Fatix Shariif Cabdi iyo Saciide Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Coco oo kaalinta koowaad u galay ardayda hingaadii farbarka ee ku dhiganaya oo ka mid ahayd waxyaabaha uu qabto iskuulka Almaxamediya ee faraciisa Mahadal ee magaalada Muqdisho. Dhammaan horta waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaanu joogna waxa weeyaan xafladii abaalmarinta ahayd ee ardaydii kaalmaha hore galay. Xafladda imtixaanka noo soo dhammaaday horaan soo sheegnay, wuxuu noo bilowday 13-ka bisha, waxay noo dhammaaday 14-ka bisha. Waxaan shalay dib iskugu soo laabanay taariikhdu ahayd 27-ka oo ardayda ay soo doontay natiijadooda ay arkeen ilaa kumadana qof walba heerka iyo darajada uu ka jooga imtixaanka ahaa, iyo imtixaanka ilaa kumadana ahaa mid iska dhexe oo noo dhiman yahay midkiisa kale finaalka ah. Marka maantana waxay ahayd 28-ka ku ballansaneen in xafladda aan qabanno, iyadoo hadda xafladdii ilaa kumadana ardayda ay u yaalaan aan la siin doono ardayda kaalmaha hore gala toddobadan qofood, iyo waxaa kaloo halkan lagu abaalmarin doonaa ardaydii kaalimaha labaad ka gala imtixaanka, iyo waxaa kaloo la abaalmarin doonaa ardaydii sanadkii iskuulkantan la furay ee lagu bilaabay 5-ta bis sideedaad ee Agost 2021-ka, ardaydii sida caadiga lagu bilaabay iskuulka ilaa iyo haatan jooga akhlaaqdooda iyo wanaag iyo juhdiga ay geliyeen ayaa maanta halkan ayagana shahaado lagu siin doonaa. Macalimiinta inta ka hadashay ugu horreeyay Ustaad Xuseen Maxamed Cumar Macanure iyo madaxa mu'asasada Sheekh Maxamed Cali iyo Ustaad Xasan Ibraahim Cali, dhammaan waxaa leeyahay macalimiinta ka horreysay aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Halkan marka hore waxaan ilaah kumadna kula dardaarmaya ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Almaxamediya. Halkan maanta waxaa ku jira toddoba qofood. Iskuulka inta dhiganaysa ma aha toddoba qofood, waxa uu ka kooban yahay waa toddoba fasal u kala qaybsamaa qayb iskuula iyo qayb shareeca oo diini ah. Marka labadaas qaybood markii la isku dara toddoba fasal ah. Marka ardayda waa intaasoo ka badiyno ilaa iyo 100 iyo kaba inay gaaraan laga yaabo. Marka intaas waxaa inta toddoba qof loo soo dhejiyey waa toddobadii qofood ee juhdiga iyo dadaalka geliyay ee xil iska saaray in ay imtixaankaas meel sare ka tagaan ee kaalinta koowaad u galaan. Annagana waxaan ilaah kumid abaalkooda ugu dhignayna inaan halkaani maanta boor ugu soo dhejinno oo aan ku maamuusno oo aan dhahno hebel hebel oo kaalinta koowaad u galay. Intaas annagana farxadno ah. Macalimiinta ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka ardayda waxaan leeyahay, waxaa la yidhahda waqti inta kuma eka, waxbarashaduna inta kuma eka.
Waxbarashadu waa ay bilaabataa, laakiin waa adla dhimanaya maan wax dhammaanaya ma ah. Marka waxaan leeyahay ardaydii kaalmaha horegal hambalyo, ardayda aan gelina maanta halkan ka muuqanin waxaan leeyahay hala dadaalo, cid idinka xigta ma lahan. Waxaa boorka in lagu dhejiyo, in abaalmarin lagu siiyo adoo iskuulkale iskale oo iskuulkaaga yahay, ardayda maanta la siinayo inay ardaydooda ay yihiin. Marka cid kaa xigta ma horta markooda waxaan ku leeyahay dadaal haddii Ilaah insha Allah. Bal maanta haddaa iska weysay imtixaanka shaari ugu horeey, bal dadaal. Shaariga haddaa iska weysay imtixaanka finalka dadaal oo fasalo lagu kala gudbayo. Haddii finalka lagaa waayo, markaas meesha u socto waa la yaqaanaa. Waa inaad waxaa la sheegaya meelaha caalamka wadamada waxaa ka dhacday cunug 15 sano ama nin weyno 15 sana oo ku gaaray weligiis fasalka koowaad. Weli 15 sano ayuu iskuul dhiganaya, weligiisana fasal koowaad kama bixina layidhi. Marka waxaa Ilaah kuma darnaa, saasoo kale waa dhacdaa, waa laabanaysaan. Adiga mar kasta haddii aad kor aad isku qaadin, cid kor kuu qaadaysa ma laha. Marka maxaa yeelay annaga markii iskuulka aad joogtid, fasalka oo macalinka soo galo, kan kaalinta koowaad galay iyo adiga ugu hooseeya isku mid aad tihiin. Macalinka la si kugu sharaxaa in si gooni ah kaale hebel adiga soo istaag, waa isnaqaanaa, dhegta wax loogu sheegaa ma jiro. Ardayda marka macalinka soo galo wuxuu ku wada mas-uul yahay ardayda oo dhan. Casharka si toosa loo shar adaa waxa lagaa rabaa inaad dhegeysto macalinka hadalkiisa oo guriga markaad tagto aad soo akhriso, wixii kugu soo adkaada aad macalinka usoo celiso, aad tiraahay macalin intaa faham waa intee ahayd. Marka horta hala dadaal, intaas dadaal waxaan ugu baxayaa oo aan ku dhiirigelinayaa ardayda inay hore u socdaan diilana. Intaas ka gadaal, ardayda maanta kaalmaha hore galay waxaan ballan qaadnay arday waxaa jiray oo sida ardayda hingaada iyo farbarka ku jiray, ardayda shareecada saddexaad ku jiray, in xoogaha baramood aan u suubin doono haddii Ilaah insha Allah gudbina. Marka waxaan Ilaah kuma darnaada rabnaa inaan gudbino oo ku kala darno fasalada. Inkastoo hadda iyaalka qaar hingaada iyo farbarka wax yar u dhiman yihiin, laakiin saas tahayna insha Allah wax yar kadibna gabadh loogu magacaabo Siciide Cabdulaahi iyo Fati Shariif Cabdi maanta laga bilaabo waxaa la geyn doonaa shareeca saddexaad. Sabriin Cabdi Xuseen iyo kandilad geleyna Ramlana Saadiq Cabdulahi ayagana waxaa la geyn doonaa shareeca two haddii lana insha Allah. Waxaa kaloo rabaa ardayda kaalinta gashan waxay ahaayeen Maryan Cabdikariin oo kaalinta koowaad u gashay iyo Nasre Garaad Salaad, iyagana waxaa la geyn doonaa shareeca one haddii ilaaha insha Allah. Shareeca one ayagana intaas ayay ku egyihiin oo 12-kaas arday ay ahaayeen. Maasha Allah, hadda kama harin, waa un la dadaalay haddii ilaah insha Allah. Intaas kale ardayda aan barmood usoo bayno soo gudbinayno oo maalinka Khamiista ugu horeysa xiisadaha fasalka tegi doonana waa intaas haddii Ilaah yidhaahdo, oo Maryan iyo Nasre u gudbi doono shareeca one, iyo Saabiriin iyo Ramlo usoo gudbi doono shareeca two, iyo Fati iyo Siciide Cabdullahi usoo gudbi doono shareeca three haddii ama shareeca saddexaad haddii ilaa insha Allah. Dhammaan waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaas ka gadaal, macalimiinta juhdiga dadaalka soo gelisay iyo halkii sanadkii tagay 2021-ka nala soo bilaabay iskuulka si loo furay ilaa haddana la joogo, waxaan leenahay juhdiga dadaalkaa soo geliseen abaalkeena inta laguma soo gudbin karo, lagumana soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay ajri xasanaad alla soo koobi karna eebba Allah idinka sii insha Allah. Waa midda saddexaad oo halkan waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ubadkooda Ilaah kuma darnaada nagu aaminay ee mas-uuliyadda naga saarnaan wax u barnay nagu aaminayna. Waxaan leeyahay juhdiga dadaalka idinkan aad soo geliseen, hadday noqoto xagga qarashaadka oo macalimiinta iyo waxaan siinaynay, iyo xagga hadday noqoto kaalmaha iyo Ilaah kuma darnaade tawarucaadyada aan Ilaah kuma darnaadan ka helna garabyada bubuuxana, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Jiro joog ayaan leenahay. Ardayda iskuulkan waxaan leenahay iyo macalimiinta iyo waalidiinta annagoo isku duwan, maamulkan waxaan leenahay insha Allah juhdiga hala sii geliyo. Intaas gadaal markaana waxaan si toosa u gudageli doonaa xafladiina Ilaah kuma darnaa abaalmarinta ahayd iyo qofkii loo yeero intuu imaan doono iyo waxa uu maanta Ilaah kuma darnaaday qaadan doono, wixii oo usoo qorsheeyeen maamulka iskuulka iyo isagana oo la yimaada juhdiga dadaalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.